Ninkan wuxuu yidhi waxaan la hadlaa yaxaaska, waa af garanayaa, bal waxaanu weydiin doonaa sida uu yaxaas ula hadlo. Maxamed, soo dhowow.
Waa soo dhowaa.
Haye.
Yaxaaska marka.
Waxaad tiri yaxaas baan la hadlaa, sidee yaxaas ula hadashaa?
Yaxaaska macnaha hadal kale maahe.
Ha.
Xilligu ma dad xilligu ma dad qabto oo la tagayo. Waan ka soo qaadaa, waan ka ridaa haddaan joogo.
Haye.
Haddaan jooginna waan iska tagay oo iska cuni.
Markaa joogtay qaabkee uga ridaa?
Waan kasoo macnaha idhi baan dhihi baan intaan u galo barta intaan ugu tago ka soo qaadi.
Baa ka soo qaadaa?
Ha.
Ma adoo caadi intaad webiga gashid isagoo qof sii wata yaxaas oo aad u dhex istaagta waxaa leedahay iidhig?
Qaadi, Ha, idhig baan dhihi, idhig baan dhihi, wadi sideen, laakiin maxaa qaaday? Qof uu haastay bar maaragtay bedelkiisu in la sii wey neef ari ah.
Bedelkiis waa in la siiyaa. Qofka markaa ka dhigtay maxaa kula hadlaysaa?
Ha, neef ari ah. Ha. Afkeennu.
Af Soomaali?
Ha.
Yaxaasku Soomaali ku hadlaa?
Isaga ma hadlaya kowdhe.
Haye.
Laakiin wuu garanaya, dhiga ku garanaya mugtay.
Wuu maqlayaa.
Wuu maqlayaa.
Maxaa leedahay marka?
Ya, waxaan oranayaa idhib, macnaha kan sidkaaga ma ahe.
Ha.
Idhib baad oranaysaa.
Haye.
Bas wuu sii deen, laakiin maxaa qaaday?
Ha.
Bar maarata bedelkiisu inaad siistaa neef ari ah.
Haddaa siin weydina iska daysa.
Ku kale uu qaban.
Qof uu qabtay weligaa ma ka ridaa?
Ha.
Haye.
Halkaas tugar oo yar.
Ha.
Aan ugu riday.
Gabar.
Ha, meel go'in ah oo go'toon ah oo mool ah.
Ha.
Midaa dhahaan abshir, abshirka ilaa dhahaan.
Ha.
Gabadhiisa aan ka riday.
Ha. Gabadh intuu ku dhegay?
Wuu dilay bu afar maxaa saddex saa soo qabtay.
Ha.
Ilaa iyo gabadha mugtay waxaan nahay isku reer.
Haye.
Hadduuna qabto annaga nama cunayo.
Ha. Haye.
Wana dili mooye nama cunayo hadduuna qabto.
Idinka?
Ha.
Oo maxaa idin reeba marka hadduu idin dilay?
Mooy waa midda garan waaye.
Maxaa idinka dhexeeya?
Marka gabadhii 4 saa qabtay hadde iyaan 10-kii saac aan ugu tagay.
Ha. Galabnimo.
Galabnimo.
Haye.
Marka isagoo hayaan u tagay.
Haye.
Waan ku booday oo biyaha ku booday oo marka mar buu saa u soo bixiyay gabadhii.
Ha. Haye.
Hal mar. Saa soo bixiyay wuu tus.
Hal mar. Haye.
Waan ku booday waan u tagay waan ka soo qaaday.
Haye. Haye. Markaa sii gelisay ma la hadasho, ma waxbaa tiri?
Waan la hadlay, haa.
Maxaa tiri?
Gabadha daa baan ku yidhi, intaada macnaha alafkaaga ma ahee, iska daa baan ku yidhi.
Haye.
Ha cunin baan ku yidhi.
Haye.
Bartii kowkii saa qabta mooyeen malkan ma qabanin gabadhaas.
Ha. Haye.
Barta feedhaha ilaa Inta maya wuu hay ilaa ma lagu tagay wuu hayay.
Wuu iska soo daayay marka. Haye.
Ma diinin, wuu hayay.
Haye.
Bartii hore mooyeen, laakiin meel kale ma qabanin.
Haye.
Madaxa barta ilaa barta maaragtay wuu soo qabtay.
Ha. Haye.
Waan tagay, waan ka soo qaaday, waan soo bixiyey, bes gabadha waa la caasay.
Ma dhimata?
Waa dhimatay kow.
Laa ilaaha ila Allah. Ya, gabadhi waa dhimata.
Waa dhimatay.
Marka neefkiisa ma siiseen?
Neefkii?
Ha.
Neefkii waa la siiyey.
Oo gabadhi bedeliya, maxaa neef laga siiyey?
Ya, dee gabadha haddii cuni lahaa waxaa la yidhaha cuni shumaa.
Ha. Maxaa cunista nafta ka qaad?
Ya.
Kaalay, nafta hadduu qofka ka qaado neefka uu idinku leeyahay maxay tahay? Wixii axdigiiba waa idinkaga baxaya.
Waxaa weeye macnaa ruux kale uu taabanin.
He. Ruux kale yuu taaban.
Ha.
Ha.
Haddii la siin waayo ruux weyn eega tu yeesho ma aha.
Ha. Ha. Ha.
Ruux weyn iyuu qaban, iyuu dili igina.
Buu dilaya haddii la siin waayo.
Haddii ma la siin waayo.
Ha. Marka niyow adigu ma waxaan ma waxaa baratay baa mise wax dhaxal ah?
Waa dhaxal.
Waa dhaxal.
Aabbahay.
Aabbahaa baa asagana dad ka dhigi jiray.
Aabbahay casar tufulo.
Ha.
Fiir hartaa marka taayir.
Ha.
Labada har inta dheer tuyar shuba tuyar.
Ha.
Halkaa beerteena way kowdhe.
Haye.
Biyo hadduu basamo.
Ha.
Yaa casar intuu soo fulo.
Ha.
Jeesan jiray. Dusha ka fulo.
Dusha.
Ani laakiin Ani laakiin sida aabbahay ma ihi.
Yaxaaska inta dusha ka fuulo. Haye.
Aabbahay hoo ah nin alo ago.
Ha.
Ani ma ihi saas.
Adigu ka dhig baa tiri, dadka ka dhigtaa bas.
Bas.
Ee laakiin dusha kama fuushi.
Ma fuli karo.
Heerka maad gaarin.
Waan ka cabsan.
Haye.
Okay.
Sug, aabbahaana yuu ka dhaxla?
Aabbahiin aabihiis.
Aabihiis ka dhaxla. Oo wax inta ilaa intee dhan soo socday?
Ah, Xasan Aadan Xasan.
Ha.
Kii saddexaad.
Ha.
Iyo mantaa ma dhashay, wada dhashay. Abuurka Ilaahay.
Okay, qofka la hadlay noocaasa yaxaaskii wada dhashay miya?
Ha.
See wada dhashay?
Mantaamo.
See?
Hal iyo caasiyo.
He.
Hal roob dhashay.
Maamadii baa dhashay?
Maamada dhashay.
Maamada awowo dhashay?
Ha.
Baa yaxaas iyo awowo wada dhashay? See u dhac ka dhaawacas. Ya.
Ya.
Yaxaaskii mee marka xagee la geeyey yaxaaska?
Dee biyaha lagu riday.
Biyaha lagu riday?
Ah.
Waa la sii daayey?
Ha.
Marka matarankiisiba waxaan mise waa yaxaasyada kale waxaan dadka wax ka dhigasaan?
Hadda kolley in taranka yahay iyo inuu ku kala warmahayeen.
Ha. Ha.
Kolley waa noocaas wey.
Ma jiraan dad kale oo ma garanaysaa iyagana idinka aan ahayn oo iyagana sidaasoo kale la wada dhasho heredity qaabkaasoo kale ay yaxaaska u mataanoobeen?
Mado kale.
Ha.
Hagaa kulley qalaf meelahaas waa laga helaa.
Qalafaa laga helaa.
Ya.
Ma reer gaara waxaan ku suntan oo si gaar ah ay ula wada dhasheen mise waa wax Soomaalida oo dhan qof la wada dhasha?
Eega fiiri.
Ha.
Waxaa jira Soomaalida dhan mugti waxaa tirahdaa.
Ha.
Calaamad mugti xilliga ma biyo gelayso.
Ha.
Calaamad leedahaa jira.
Maxaa la yidhahdaa?
Calaamadaas calaamad.
Waqtiga lagu gal biyaha.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Awowgii saddexdaa sheegaysaa.
Ha.
Bis. Waad ka mari biyaha.
Awowgii saddexaad.
Ha.
Libax awowgii yaxaaska awowgii saddexaad baa sheegaysaa.
Saddexdaa. Ha, waa kaa wada dhasheen.
Ha.
Waa kaa.
Waa iska dhex martaa marka.
Bas.
Kulama hadlayaan.
Bas.
See loo aamini karaa?
Ya.
See loo aamini?
Dee kulley naftii maaragtay naftii. Saan ba iska aaminaysaa.
Hadda ninkan waxaa la yidhahdaa Xamdi, waa la yaaba saaka markuu yidhi xaaska anaa kaala hadlaya webiga aan ku tallawsiiya buu yidhi. Dhanka waxaan kasoo gelaynay iimayda bari, waxaan u tallaabanay dhanka iimayda galbeed. Wuxuu yidhi gediga kalaa taagnayn, doontan ayaanu wadanay oo ma garanaysaa baanu isku meesha kusoo dhaafnay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa doonta intaa iska daysid aan ku tallawsiiya anugu. Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi xaaska anaa la hadla, anaa dadka ka dhiga. War anigu isku kaa aaminamayo xaas la hadalkaaga maahana kaala. Waxaan ku yidhi hadda mid la soo hadal yaxaas. Maanta dhan waxaan goobanay yaxaas. Yaxaasku waxaa la yidhi waa wuu maataayo maalinkii markii dadka ayuu ka baqaayo, biyuhu dhex galaa, ma fahamteen? Hadda mid ba aragnay biyaha afkooda saa u saaran, markuuna arkay buu laabto biyaha gala. Maanta dhan baa raadinayno ninkan. Waxaan rabay inaa idhaahdo bal yaxaaska la hadalka aad la hadlaysid hadda horteena nagu tus adoo la hadlayo. Marka u horeysa ay u timaad yaxaaska, ma la salaamaa?
Yaxaaska.
Ha.
May.
Ma salaan.
Salaan salaan.
Salaan idinkama dhexayso.
Nama dhexayso.
Ee dhigid baa idinka dhexaysa.
Laakiin kii maaragtay meelahan joogo oo banjiifo.
Ha.
Waxaad oranaysaa gal biyaha.
Galbiyaha.
Waxaad oranaysaa.
Haye.
Oo geli.
Waa ku tijaabinaysaa inuu amar qaadanayo.
Ah, maqaanta. Ya.
Haye.
Okay.
Hadda halkaas kore isagoo fadhiya banaanka baa halka inta istaagtaa waxaa leedahay galbiyaha.
Gal biyaha.
Haye, wuu gelayaa.
Oo geli.
Arrinta ninkan iyo aada ii soo jiidatay, inta badanna waxyaaba aan xog ka jirin bay u badan tahay. Yaxaas qofka haysan karo waa inuu sixiro. Haddaad sixirato waa haysan kartaa. Haddaad adiga asagoo yar aada barbaariso oo gacantaada ku jiray oo gacantaada bartayna haa. Laakiin yaxaaska kala duwanaya webiga ku wada jiro dhammaan ee buuxa yaa mataqaanaay, yaa muxuu ahaa ka riday dadka, macquulgal mataqaanay ma ah, macquulgal ma ah, wax hore u dhacayna mataqaanay ma ah. Isaga wuxuu yidhi aniga aabbahay intuu yaxaas u tago korka ka fuuli jiray, laakiin aniga korka ma fuule eh, intaan u taga waxaana dheg qofka iisoo dhiibaa baan ka soo qaada. Hadduu qofka markaas uu dilay iyo hadduusan dilinba wuu iisoo dhiibay. Qoyska annagana ma cuno, laakiin wuu dilaa. Oo muxuu u dili marka horeba? Ma cunay, wuu dilaa. Marka wuxuu noqday waxa aan aad oola yaabay markii meelaha dhulka gosha ah la joogo oo aad la sheekaysata dadka, sheekooyin lagaaga sheekeyn baa jira. Yaxaas baa hebel qof xagga ka soo qaaday, suu u soo waday, halkaasuu keenay. Yaxaas sixran waa sixirka wax jira wey. Xayawaanka loo adeegsan karaa, waxyaalaba ma loo adeegsan karaa, wuxuu shaqaduu qaban, shaqada wuu kuu qabanaya markuu ku sixran yahay. Marka aniga taasaan kolley yaan aaminsanahay, adiga daawana ma garana waxaad aaminsanta. Hadda ninka hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Wuxuu sheegay in asaga intuu baxo webiga gudaha u galo inuu xaas ka soo qabanayo dadka, hadduu asaga dhex mara webigana uusan taabanaynin, dadka kalena uu cunayo. Weliba taa beddelkeeda wuxuu yidhi badiil baan siinaa oo xoolaha qofkii laga siin. Hadduu qof iska qabsado oo qofkii uu dilo ama uusan dilinba, waa inuu badiil helaa, waa in neef ariga loo geeyo oo la siiyo. Keed siin marka yaxaaskii guduhu ku jiray oo aad ka soo qabatay, qofkii bannaankaad keentay, hadhow waxaa soo qaaday neefkii, kii meesha miyuu taagnaan marka mise wuu tagayo mid kalaa imaan meesha? See ku garan, see ku sinkii kaa badiilka siinaysa kee wey? Magac kuma kan laha. Xitaa dadka qaar magacyo ugu yeeraan oo hebelow markii la yirahdo uu soo baxay, haa, qiimaha ku kala leeyihiin. Laakiin haddaad iska keento webiga, dee mid kala cuni sooma, asagana qof kale berri dili, sa adiga aad noo sheegtayba. Marka sheekadaas khiyaali iyo u badanta laiskugu sheekeeyo.